Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay noqonayso madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wareegtada bilaha ah. Dhacdadan oo ah mid taariikhi ah ayaa Soomaaliya u saamaxayso in ay xaliso xasaradaha Afrika, iyada oo Golaha Ammaanka ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay tiro laba jeer ah bishan ay ka shireen arrimaha Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay kordhiyeen cunaqabateynta hubka ee saaran kooxda Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa 23-ka bisha December oo maanta ku beegneed waxa ay mar kale ay ka doodeen kordhinta muddada howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, waxaana ay gaarsiiyeen ilaa iyo 31-ka bisha December 2026-ka. Qaraarkan oo ay soo gudbisay dowladda UK ayaa sidoo kale waxa uu xadidayaa tirada ciidamada ee howlgalka AUSSOM, iyada oo ay noqonayaan 11,826 askari oo ay ku jiraan 680 booliis ah. Arrimahan ayaa sidoo kale saameynaya tirada ciidamada Masar ee qeyb ka noqonayo howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya. Qaraarkan ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqayaa taageero caalami ah oo loo helo howlgalka oo tan iyo bishii January 2025-kii wajahayay dhaqaale la'aan. Dood adag ayaa ka dhalatay in qaraarku uu taabto mustaqbalka howlgalka, waxaana si adag kaga hor yimaaday kooxda A3+ oo Soomaaliya iyo Sierra Leone ay hogaaminayaan. Waa markii labaad bil gudaheed oo ay Golaha Ammaanka Jumciyadda Qurumaha ka dhexeyso ee Qaramada Midoobay ay ka doodayaan arrimaha Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.